Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku eegayaa joogitaanka Yurub ee dhibaatada uu ku keeno Soomaalida, laakiin Soomaalida badankeeduba mooga. Waxaan odhan jiray un Ilaahay subxaana wa tacaala dadka badankiisa muxuu uga dayriyey? Deedna waxa aan ogaaday uu Ilaahay i tusay dadka badankiisu inay xaqdarro galaan, dadka badankiisu aanay fikrin oo maalin xaggaa loo kaxaya, maalin xaggaa loo kaxaya, dadka badankiisu Ilaahay iyo wadada xaqa ay kasoo horjeestaan, dadka badankiisu aanay fahmin wax, dadka badankiisu aanay mahadnaqin. Deedna adduunkan sidaa u eegay. Anu waxaan jecelahay in maskaxda la isticmaalo inta yaro qofku yaqaano. Waxaa adduunka jira baa la yidhi 7 bilyan baa jira. 7-daa bilyan, 2 bilyan oo keliya mooyaane inta kale, 5-ta bilyan ee kale, Ilaahay ma jiro bay yidhahdeen. Ilaahay qaar ma jiro, qaar Ciisay caabudaan oo yidhahdeen waa Ilaahay subxaana wa tacaala, istakfirullah. Qaar lo'day caabudaan, qaar dhagaxaan bay caabudaan, qaar sawiradooday caabudaan. Instagramka dadka iyo social media isa soo dhigaya. Marka waxaan ogaaday aayadaha Qur-aanka Ilaahay, wallaahi makuma si fiican u fahmay. Adduunka markaad u isticmaasho Qur-aanka waad fahmaysaa. Marka joogitaanka Yurub dumarkii xanuun bay ku qaadeen. Waxay isticmaalaan stress. Stress bay hayaan, waqti baan u baahanahay keligee. Stresskii wuxuu keenay carruurtoodii ay ku xanaaqaan, dhibsadaan, raggii ay isfahmi waayaan, raggii hawada kala maraan, furitaankiiyo batay. Raggii qaar baa waxay ka odhanayaan marka keliyaan faraxsanaya waxa weye markaan maqaaxida joogo. Uu la sheekaysanaya mid kale, fikir uu leeyahay kagama sheekaysanaya, wuxuu kala sheekaysanayaa warka iyo kubadda. Yacni waa nin tegey, yacni waa qof maskaxda ka dhintay. Marka maxaa kaa keenaya? Anigu kuma hadha halka ragga way xumaadeen, dumarka way xumaadeen, waa qof miskiina qofka waxaa ku hadhaya. Anigu waxaan isweydiinayaa aasaaska geedka. Alla, dadka gabidigiisa geedku wuu qurux badan yahay, alla calaamaha caleemahaas, maasha Allah. Anigu mayi kuwa jiridaan sidaa u eegayaa, calaamaha caleemahaan eegayaa, jiridaan eegayaa, deedna xididkaan eegayaa, halku asalku kasoo jeedo, saan u fahmo waxaas. Joogitaanka Yurub weeye dhaawaco, laakiin dadka badankiisu weli waxay kusii cararayaan lacagtaa yaree iyo qaarna waxay maqaaxyaha la fadhiistay usoo noqdaan, qaarna telefoonka iPhone-ka ah, qaarna social media la isdigayo, qaarna muxuu ahaayey meelaha ay marmarayaan iyo gaarigaas ayay waddankoodii iyo carruurtoodii iyo raggoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii ay siisteen. Maxay keeneen marka? Stress baa ayaa ka buuxa. Waxay ka odhanayaan stress bay haya. Stresska xitaa ma garanayn Soomaali wax lagu, waa qof isku buuqay, waa qof waalan, waa waali barhkeed. Taas ayay weli kusii shaqaynayaan, kusii cararayaan, kusii soconayaan, say sii shaqeeyaan, sii dadaalayaan. Yani wax arrin ku xumaynaysa oo arrintii kuu keentay isku buuqista oo aad kusii dadaalaysa ka war, aad kusii socoto ka war. Yani waa qof guri gubtay arkaya oo gurigii gubtay halku ka bixi lahaa kusii cararaya, odhanaya may halkan kalaan iska sii yar joogaya inta halkaas soo gubanayso. Xalka keliya waxa weeye waddankii lagu noqdo. Dadka waddankii ku noqdaa waxay sheegaan stresska inaanu qaban, isku buuqistu waktigaa ku badnaada, waktiga ayaa usoo haraya. Waxay helayaan dad bini aadan ay la sheekaysanay. Imika TikToka dumarku saa u fadhiyaan, raggu maqaaxyaha saa u fadhiyaan, waa isku buuqsan yihiin, waxbaa ololinaya, isdhaafinaya. Xaggaa telefoonna waqti uma helayaan, maqaaxi u fadhiisana waqti uma helayo. Qof bini aadan uu toos ula sheekaysanaya halkuu telefoon iyo mashiinuu saa ugu jiro uu mid kale eegay, mid kale eegay, xitaa way maqan yihin. Ha, maxaa tidhi? Ha, way maqan yihin.